Dib waxaa loo furay duulimaadyadii rayidka ee tegi jiray degmooyin kamid ah gobolka Gedo kadib dadaalo ay sameeyeen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi. In ka badan toddobaad ayay duulimaadyadu hakad ku jireen, taas oo sabab u ahayd khilaafaad horey u jiray. Dadka maanta ka duulay gobolka Gedo waxa ay u badnaayeen dad xujey ahaa oo ku xirnaa gobolka iyo dad xanuunsanaa oo loo dhoofiyey Muqdisho. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in weli uu jiro khilaaf maamulka kala dhexeeya maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ogolaan doonin in garbaha loo qabto. Waxaa soo farageliyay xaalada gobolka Gedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku guuldareystay in gobolkaasi uu geeyo xubno kamid ah maamulka Jubbaland. Diyaaradaha ayaa loo ogolaaday in duulimaadyadooda ay ku tegi karaan deegaano kamid ah gobolka Gedo, islamarkaana la qaaday xayiraad saarneed oo saameyn ku yeelatay dadka deegaanka Gedo. Gedo waxaa tan iyo 2019-kii ka taagnaa khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta gobolkaasi iyo maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.